Wax yar ka soo adeegta, caawa casho ka sugaya. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan u furnay, waa xoojinay, waa ballaarinay, facultieskeedaan badinay. Jaamacadu saaka u dheelmanayaa oo bisha aakhirkeeda ama semesterka waa dhamaadeen, lacagta semesterka keen aan lalahayn. Khadamaad yar yar, maybe registration, khadamaad in laga qaado waa suurtagal, laakiin aan lalahayn muxuu ahay keen. Weli fursadahaasi maalin walba maalinta waxaa intaas dheer magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh, ammaan ayay heshay. Magaaladu waa magaalo ammaan ammaanta la mid ah caasimadaha ama metropolitan citieska waxa la yidhaha, magaalooyinka waaweyn ee adduunyada ka jiro kuwa ugu ammaan roonay ka mid tahay. Taas waxay keentay shaqooyin inay abuur. Inta koron ka hadlo, macallin kale oo askariga lehoo kale, waa wixii dowladdu ay toos iyada bajetkeedii yaraa iyo wixeedii ay ku abuurto waay. Laakiin ammaankii iyo amnigii la helay wuxuu keenay fursado kaloo shaqo. Waxa dhismo magaalada ka socdaaya, waxa dhisayo ka shaqeeyahay waa wiilal Soomaaliyeed, waa shaqo abuur. Gurigaa haddaan dhismo laga geli lahayn maanta 100 qofoodaa ka shaqeysa ama 30-aa ka shaqeysa, miyay ka shaqayn lahayd? Waa maya. Magaalada hal guri iyo laba guri, shan guri imaa ka dhismaya? Waa maya. States dhan iyo xaafado dhan oo xiran oo intaasoo guri ay hal mar ka wada dhisan tahay, saaka 1000 qofood inay statekaas iridda ka gasha laga yaabo oo dhismahaas u socoto. Iyo guri, maxaan ku idhahdaye, 10 biyaano ah ama 10 ama 20, 30 biyaano ah oo dhismaya iyo inta ka shaqayso, iyo gurigaasi 2 sano, 3 sano, 4 sano dhismaya, inta ka shaqaysa 3 sano, 4 sano ugu yaraan waxay haystaan shaqo la hubo inay muxuu ah usii socon doonto. Yaa reer hebelo laguma keenin dadkaasoo dhan. Yaa yaqaano xirfad leh, yaa maxaan ku idhahdaye wax qaba karo, yaa lagu keenay. In la inkiraahay marka sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay'adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta ee waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yidhaahdo.